Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa xafladdii baa inoo bilaabmaysa. Waxaan doonayaa halkan inaan soo dhoweyn uga soo jeediyo iyo mahadcelin guddoomiyaha xusbiga cadaaladda iyo daryeelka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo inagala soo qayb galay xafladdan, guddoomiyaha jahliyadda Somaliland ee Finland, Xasan Cali Sadexle, sidoo kale xubno ka mida xusbiyada Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye oo isaguna inala jooga oo mas-uul ka mid ah, gaar ahaan waxa weeyaan guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee waddanka Finland oo isaguna inagu shafray inuu nagala soo qayb galo xafladdan. Waxaa kaloon iyagana soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta kala duwan, haweenka, hooyooyinka, dhalinyarada, odayaasha iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan ee ah taageerayaasha xusbiga UCID. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada xafladda. Intaa kadib, sidii caadada inoo ahayd, xafladda waxaynu ku furan doonaa, maadaama aynu nahay ummad islaama, aayado qur-aana, si Ilaahay inoo barakeeyo oo xafladda iyo hawshaynu wadnaba inoogu barakeeyo. Waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdiqaadir oo aan leeyahay inoo aqri aayado qur-aana. Cabdiqaadir be uu baxay, okay. Khadar baa ayaa inoo aqri doona. Cabdiqaadir uu baxaan filaya aayadaha qur-aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay inagu anfaco, isagana ha ka jisaaysiiyo. Waxa aan mar labaad idin xasuusinayaa xafladda aynu maanta isugu nimi maxay tahay ujeeddadeedu. Xafladdu waxa weeyaan soo dhoweyn aynu u qabanayno oo ay u qabanayaan dhammaan taageerayaasha xusbiga UCID ee waddanka Finland guddoomiyahooda Injineer Faysal Cali Xuseen oo beryaha ay kala maqnaayeen ayaynu kusoo dhaweynaynaa, isku xaal wareysanaynaa, taageeradeennii laynooga bartay reer Finland haddaynu nahay aynu ka muujinaynaa. Reer Finland waxa weeyaan saldhigga iyo aasaaska xusbiga UCID, waa bartii uu ka unkumay. Qofka biniaadanka xundhurta ayuu ka unkumaa. Xundhurtii waxa weeyaan xisbiga UCID waxay noqonaysaa Finland. Aad baanaynu ugu mahadsantihiin. Waxa aan hadda kusoo dhaweynayaa oo intaa iyaga ka faahfaahsan iyo xafladda ujeedadeeda iyo taageerada xisbiga UCID ee waddanka Finland bay naga odhan doona guddoomiyaha xisbiga UCID ee waddanka Finland, Mudane Axmed Maxamed Faarax Shiine ayaa u taqaanaa, malaa uu ku magac dheer yahay. Kusoo dhawow.
Dhammaan waad salaamantihiin martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay maanta munaasabadan aan ugu qabanay soo dhaweynta guddoomiyahayaga reer Finland. Sidii inanku horeba u sheegay, de waa xundhurtii uu ka aasaasmay oo dee taa dhammaan waa la wada ogyahay. Baryahan dambe waxaa la islahaa macnihii xisbigu malaha taageerayaashii iyo waxbaa dee waxbaa siye. Maanta waxaanu muujinaynaa in aanu xisbigu baktiina weli nool yahay, aanu ku rajo yahay inuu mar labaad soo rogaal celiyo ya sidii horeba looga bartay. Macnihii waad ogtihiin, horeba asxaab baa u tartantay 10 sano ka hor, 2001dii ba ahay taariikhdu, waa kii kasoo dhex baxay asxaabtii tartamaysay. Saddexdii xisbi qaran noqday buu noqday xisbiga UCID, waa ogtihiin. Taa ku dheeraan maayo, laakiin waxaan maanta aan aad iyo aada ugu faraxsanahay dhammaan dadka kasoo qayb galay halkan, si wanaagna u helay in ay la kulmaan macnihii madaxdoodii, kuwaasoo ka warrami doona de macnihii shirarkii ka dhacay London, waad ogtihiin, iyo waddanka gudihiisiiba xaaladdu halkay marayso. Macnihii dhammaan waa salaamantihiin, waanan dee idin mahad celinayaa. Kadib waxaan kusoo dhaweynayaa dee.
Aada buu umahadsan yahay guddoomiyaha Shiine. Waxaynu imika kusoo dhaweyneynaa oo iyaguna kelmadoodii ka odhan doona haweenka Taageerayaasha xusbiga UCID ee Finland, oo runtii ah saldhigga iyo aasaaska taageerada xusbiga UCID ee Finland ay ku fadhido. Haweenku meel kastay joogaan waxa weeye waa aasaaska taageerayaasha, waa lafdhabarta taageerayaasha. Sidaasoy tahay, waxaynu ku soo dhaweynaynaa xubin ku hadlaysa magaca haweenka, garabka haweenka ee taageerayaasha xisbiga UCID ee waddanka Finland, waa Nasre Ibraahim Cusmaan oo kelmadayna odhan doonta.
Asalaamu calaykum. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka isugu yimid meesha. Waxaa mahadda koowaadna leh Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan halkan aan doonayaa uga mahadnaqo martida sharafta leh, taageerayaasha xisbiga UCID kulligood meel kastoo isaga timaadeen. Midaan mahaddeeda soo koobi karana ma aha dadkii soo qabanqaabiyey, isugu yimid, garabkeeda galay inay ku soo dhaweeyaan hogaamka guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa annaga oo ah garabka haweenka, meel kastoona aan joognay Finland waanu isaga wada nimid. Soo dhawo, guddoomiye.
Aad bay u mahadsantahay Nasra. Soo dhaweynta kulli guddoomiyaha dhammaantiin waxaynu leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku soo dhawow waddankaagii labaad. Waxa weeyaan haddaan ma odhan karno kulli waa waddankaagii koowaad, oo waddankan waxaa lagu yahay geedi, waddankiisii koowaad waa waddanku u dhashay, laakiin ku soo dhawow baanu leenahay waddankaaga labaad, waa gurigaagii labaad. Waxa aan doonayaa iyadana inaan ku soo dhaweeyo oo iyaguna lafdhabar noo ah haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga UCID ee waddanka Finland, dhallinyarada. Dhallinyaradu waxa weeyaan waa society-ga inta ugu firfircoon. Waxa ay kaalin laxaadle ka qaateen taageeradii xisbiga UCID ee muddooyinkii kala duwanaa, marxaladihii kala duwanaa uu soo maray. Dhallinyarada Finland waxay ahaayeen kuwa saldhigga u ah sida haweenka oo kale. Waxa weeye waa cududaan la ilaawi karin. Iyagana waxaa ku hadli doona afkoodii xubin firfircoon oo ka mid a dhallinyarada garabka dhallinyarada ee xisbiga UCID ee Finland. Waxa weeye waa Khadar Maxamed Jaamac. Khadar, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وعلى عباده الذين اصطفى. بعد، gudoomiyaha xisbiga siyaasiga ah oo Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland Xasan, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka Finland, marti sharafta, haweenka, odayaasha, qurba joogta kale, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kulley marka dee aniga la arko imanka waxay isweydiinayaan dadkii ama dalkii Somaliland, waxay isweydiinayaan waar goormuu Khadar qurba joog noqday? Waana waxa laygu ogaa Somaliland, waxaanan joogay oo aan ahay dee xubnihii sida xoogga leh macnihii uu dhiigoodaba raacay xisbigani. Marka dadka oo dhan oo yaabay markaa qurba jooggii buu noqday. Haddii aan halkaa ku ahayn dhiigaygu inuu raacay markaan halkaa joognay, maantana dheecaankayga halkan aan muujinayna inuu raacay. Intaa kadib oo la isweydiinayaa musharaxnimada Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaan leenahay horta musharaxnimada Faysal Cali Waraabe baahi baa keentay. Baahidu waxay ka timid dadweynaha. Baahidii keentay ilaa intay daboolmayso way jiraysaa musharaxnimada Faysal Cali Waraabena, isagu mana inaga saari kara. Waxaan leeyahay rag badan oo aan jeclaan lahaa in halkan aan ka gaadhsiiyo. Tusaale ahaan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, abti adaan kuugu jecelay dadka, adaan kuugu jecelay baan leeyahay abti, laakiin maanta Adiga iyo adeerkay, dee adeerkay baa kaa soo horreeyey, adeerkay baanay maanta ku fogaan maayo insha Allah. Oo dee waxaan jeclay inaan iska soo gabagabeeyo. Aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaynaa dhammaantiin. Shaqadana halkan umaan ka wadaya, halkaa hore haddaan ka wadi jirnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khadar aad buu u mahadsanyey. Kolley dhinacyo badan buu wax inaga tusaaleeyey, waxyaabo badan buu ka hadlay. Waxaana filayaa firfircoonida uu waddankii ka ahaa iyo xubinta activeka uu ka ahaa halkanna waxa weeyaan intii uu joogay kaalin laxaadle ayuu ka qaatay taageerada xusbiga UCID. Qof kasta oo taageere UCUda oo waddanka Finlandina kaalin laxaadle ayuu ku leeyahay. Dhammaanna waa u mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay dadaalkaas waxa weeyaan midhihiisii badhna waynu goosannay, intaynoo hadhayna waa goosanaynaa. Waynu goosannay oo waxa weeyaan maanta UCID waxay ku jirtaa madaxda ugu sarsarraysa waddanka. Waxa weeyaan imanka waxay doonaan xisbigay doonaan ha sheegtaan, laakiin waxa weeyaan waxay ahaayeen dad magaca UCID ku yimi, dad guushii aynu weligeen soo gardaadinayna ku yimi. Waxa weeyaan Waddani kuma iman, laakiin guushii UCID ee aynu gardaadinaynay, ee aynu dhammaanteen wadnay, ee aynu xoog iyo xolaba gelinayna bay ku yimaadeen. Marka waxa weeyaan ragga madaxda ugu sarsareeya waddanka UCID weeye maanta. Sidaa awgeed waxaan leeyahay horta waxa weeye dadaalkeena meel wanaagsan ku gaadhay. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa inaynu muujin doonno doorashooyinka soo socda sidii laynooga bartay aynu kaalin laxaadle ka geli doonno. Waxa aan iyadana u yeedhayaa iminka, kolley dadku wuxun bay isweydiiyaan marka dhalinyaro la yidhaah rag dumar rag keliyun baa laga fikiraa, laakiin dadka youthka la yidhaah waxa weeyaan rag iyo haweenba way leeyihin. Waxa weeyaan hablaha iyo inamada agekooda u dhexeeya inta 40 ka hooseyso ilaa 15-ka inta udhaxaysa ayaa lagu tiriyaa marka adduunka la eegayo ee ageka youthka. Marka waxa weeyaan maadaamaynu u yeedhnay Khadar, waxaan iyaguna meesha ka maqnaanahayn, maadaama uu xisbiga UCID mar walba siyaasadiisu tahay in la isu dheeli tiro oo haweenku ay kaalin laxaadle ku yeeshaan, hablihii baan iyaguna ka maqnaanayno inuu kelmadooda siinaynaa. Waxaan u yeedhayaa Ooda Biixi oo ka mid ah xubin firfircoon oo xisbiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay munaasabadan maanta aanu kusoo dhaweyneyno guddoomiyahayaga xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Anigu run ahaantii dhalinyaradana waan ka mid ahay, garabka haweenka ee xisbiga UCIDna waan ka mid ahay. Runtiina waxaan ahaa dadkii aasaaskii ku jiray xisbiga UCID ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo hadda oo aan joogo Finland. Marka runtii waxaan idiin sheegayaa inaanu weli garabkii UCID aanu noqonin, haweenku aanu ahayn mid weli kala laalaada, uuna yahay garabkii haweenka ee ugu horreeyey ee xisbi ee Finland laga aasaaso uu ahaa garabka haweenka ee UCID. Intan maanta xisbiyada sheeganaysaana aanay markii horeba aqooninba habka siyaasadda iyo habdhaqanka loogu dhaqmo. Laakiin annagu aan ahayn kuwii mar kastaba xagga waddanka iyo xagganba u taagnaa inay xisbigooga taageeraan, inay guddoomiyahooga si fiican usoo dhaweeyaan, inay siyaasadda dalkana ka qayb qaataan ka mid ahaa ayaanu nahay. Marka runtii dee waxaan idhaahdo maanta ma garanayo oo hadalku iga isjoogjoogsanayaa, laakiin waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay munaasabadan aynu isugu nimi inagoo cid kastaba le, marti kalena waynala joogtaa xisbiyadaba ka tirsani. Mana rabo inaan cidna eed u geysto ama aan aflagaado u geysto, laakiin intaa aan sheegay waa in jirta, jirina doonta insha Allahna. Waxaan rajeynayaa doorashada soo socota inay noqoto mid uu xisbigu ku guulaysto UCID siduu horeba ugu soo guulaystay, uu yahayna mid hadda u bisilba siyaasadda, laakiin dad badan aanay fahamsanayn, ayna isleeyihiin haddii maanta ay qola jabtay UCID wuu jabay, laakiin maanu jabin, waanu taaganay weli. Mar walbana qaar taagan ayaanu nahay, una taagan xisbiga UCID.
Ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsantahay Hoodo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay taageerada xisbiga UCID inay kasii badatay intii hore mooyaane, marna inay sidii hoos uga dhacdo lama filayo, sababtoo ah maanta ma nihin ururada tartamaya. Stagekii 10 sano ka hor aan soo dhaafnay ayay soo rafanayaan. Annagu waxaasoo dhan horaan uga gudubnay, kharash iyo maal iyo xoogba waanu gelinay si aan marxaladaha uga gudbi lahayn. Maanta xusbi dhisan oo taageerayaashiisii, structurekiisii, systemkiisii iyo maamulkiisuba u dhan yihiin baanu haysanaa. Waxaananu rajaynaynaa in sidaa Hoodooda sheegtay inaynu halkaa kasii wadno oo fursaddaa aynu haysanno aynu kasii faa'iideyno, aynu ummaddana uga faa'iideyno, xusbigana uga faa'iideyno, uu noqdo xusbigu xusbiga kaalinta koowaad kusoo baxa darajada inoo hadhay iyo marxaladda inoo hadhay. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa oo iyaguna marti sharaf way nala fadhiya, marti sharaf badan baa nala fadhida. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa guddoomiyihii hore ee qurba joogta Somaliland, Saleebaan, oo kuley aa wada garanaysaan, ahna xubin firfircoon oo jaaliyadda Somaliland ee Finland in badan ka shaqaynayay. Waxaan leeyahay kusoo dhawow, Saleebaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha mudan ee soo camirtay maanta madashan iyada ah lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha xisbiga qaranka, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo marti sharafta kale ee la fadhiday, xubnaha jaaliyadda, odayaasha kale, waxgaradka, waayeelka iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qaybshay shirkan iyada ah. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaa farxad noo ahaa inaanu ka soo qayb galno kulankan taageerayaasha ama bahweynta UCID ee ku nool waddankan Finland ay ku soo dhaweynayaan guddoomiyahooda Injineer Faysal Cali Waraabe. Inaanu kala soo qayb galno xafladda taniyada runtii aad bay noo farxad gelinaysaa haddaan nahay ama Kulmiye aanu noqono. Anugu afka Kulmiye hadda ku hadli maayo, waxaa laga yaabaa rag kaloo iga mudan oo ay ku hadlayn halkay joogaan, laakiin still waxaan baaqi ku ahay oo aanay xubin ka mid ah ama odayaasha ka mid ah xisbiga Kulmiye. Sharaf bay markaa noo tahay inaan odayga xafladiisan lagu soo dhaweynayo reer Finland aan inaanu ka soo qayb galno anigoo ka mid ah odayaasha Kulmiye. Intaa markaan ka gudbo, Faysal oo hadda loo sameynayo xafladda taniyada iyo soo dhaweyntan, waynu la soconnaa meesha uu kaga jiro halganka Somaliland ama taariikhda Somaliland. Annagu waxaan ka mid ah raggii ugu horreeyey ilaa Boorfo ilaa iyo at least 2002gii aada uga soo wada shaqeeyey wixii la odhan jiray hadda uu qadimayo jaaliyaddan uu madaxa ka yahay ee la yidhahdo Somaliland Association in Finland. Faysal waxaan ku aqaanaa anigu oo aniguna aan isku aqaanaa inaanu nahay rag activiina oo aan daalin oo aan liicin oo mucaarad kasta u dhabar adeega. Ninkuna markuu siyaasad usoo banbaxo wuxuu yeelanaya enemy, wuxuu yeelanaya positives fara badan, wuxuu yeelanaya cambaarayn. Siyaasadda iyo bisaylka iyo dadnimada iyo wuxuu soo ambabaxay ayaa ku tusasa intaaba in loo dhabar adeego. Faysal waxaan ku aqaanaa nin dadaal badan oo ambition leh, oo insha Allahu tacala waxaan jecelahay inuu ambitionkiisa ama political ambition ha noqdo, oo hadda waxaan odhan karaa wuxuu ku jiraa political ambition, ama madaxweyne ha noqdo ama sidii kaleba ha noqotee. Waxaan rajeynayaa oo aan aniguna aan runtii ugu hambalyanayaa dadaalkaa faraha badan oo ku jiro. Waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah insha Allahu tacala inuu ambitionkiisa xaqiijin doono haddii Rabbi qadaro. Intaa markaan ka gudbo, waxaan la soconnaa annagu waxaan wada nimi kolley waddanka, waxaan nimi Finland almost 21 sano, laba dadkii ugu horreeyana 90 qof baa laga yaaba inaanu ahayn dadkii ugu horreeyay ku abtirsanayay reer Somaliland. Doctor Askar iyo dhowr qof oo kale ayaa naga soo horreeyey. Waxay ahayd summerkii 1990gii bay ahayd. Ilaa iyo Boorfo markaanu joogno. Haddaan Faysal dib ugu noqdo, intaan wax dan u ah reer Somaliland ama taariikhdeeda ama mabda'eeda ama ideologygeeda ama developmentgeeda, horumarkeeda, ama jaaliyada noqoto halkan ama gudaha noqotay ayuu ka shaqaynayay. Wuxuuna ku ahaa ragna siyaasadda marba waxay u dhigaan Meesha maslaxadooda ay ku jirto alaaba. Oo waxaad arkaysaa nin maanta tiri anigu guddoomiyihii hore qurba joogana, waxaa laga yaaba xilka marka laiga qaado automatically haddaan daraf kale u boodaydaa Kulmiye ma jiro ama Kulmiye baan kasoo horjeedaa. Waxaan filayaa siyaasaddaas inaanay siyaasad degan oo bisil oo waaqiciya oo dhab aanay ahayn, marka ay waxaas ku salaysan yihiin maslaxadayda gaarka. Waxaa loo baahan yahay marka Kulmiye intale waxaan u kala ideology, waxaan u aragnay inuu yahay xisbi xisbiyada ugu fiican, hoggaanka qaban kara, rag oo cadaaya, siyaasiyiin taariikh dalkan ku leh inay hogaaminayeen. Mabdi aan markaa ku gallay baan weli anigu aan ku taagana, welina anigoo aan Faysal xisbigiisa caayeen oo aan maagayo oon ammaan badan soo jeeyay, haddana still waxaan believe garaysanay haddaanu Kulmiyana inaan we are still the best party oo Somaliland ka jira. Aniga aragtideedu waa sidaas, taasaan aaminsanahay. Laakiin Faysal inuu nala tartamo oo hoggaanka ku guulaysto, oo weliba annagoo xisbi mucaarada isku ahayn aanu maanta anagu talada hayno, inuu isagu nooga dambeeyo inta cid kale ima lahayn, anigu isagaan odhan lahaa nooga dambeeyo. Mar haddaan saa ay tahay, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala Faysal maadaama nin reer Finland yahay, uu odayaashii jaaliyadda abuuray uu ka mid ahaa, uu taariikhda iyo qofkana waxaa loo baahan inaan hortiisa ammaan badan laga sheegin, caqlan iyo wa sharcan iyo taqaalidiya in gadaashiisa ammaantiisa laga sheego, oo markaynu xamanayno wallahi ninkaas waa nin caynka caynkaas, laakiin ammaanta fara badan insaanka hortiisa laga sheega wax badan ma dhaliso. Waxaynu qirsannahay wuxuu galay iyo wuxuu gudo, sidaan anigu hadda sheegay, in badan ka midan ay sheegtay. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala in inta taageerayaasha udubna, maxaan leeyahay ucudubna, inay insha Allahu tacaala himiladooda xaqiijiyaan. Annaguba 8 sano ama 9 sano almost in ku dhow ayaan qodxo fara badan iyo adeegsoonta madaxweyne hadda talada haya xabad baa shafka laga dhuftay, Ilaah baan ku ridin. Markaa wax kasta dhabar adeeg kasta dhinac kasta waanu soo marray. Insha Allahu tacaala isaguna waxaan rajaynaynaa inuu himiladiisa maalin maalmaha ka mid a uu xaqiijiyo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu kan gaadho himiladaas. Aad iyo aad baa umahadsantihi, hadalku waan baday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Saleebaan. Kolley dhinacyo badan buu wax inaga tusaaleeyey. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa oo isna kelmado muhiima ka jeedin doona meesha, maadaama oo mar walba aynu ka mid nahay inagoo taageerayaasha UCUDA, haddana aynu ka mid nahay jaaliyadda Somaliland, isku duubniduna ay tahay arrin muhiima marka laga yimaado arrimaha taageerada xisbiga. Waxaa halkan sharaf marti sharaf inoogu ah oo kelmad ku yeelan doona Xasan Cali Sadexle oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Finland. Kelmaduu inaga odhan doonaa. Kusoo dhow, Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ka guddoomiye ahaan anoo ku hadlaya on behalf of jaaliyadda, waxaa macnihii sharaf noo ah marti sharaf noo ah dhammaan ka guddi ahaan in aanu ka soo qayb gallo xafladdan ururka xisbi siyaasadeedka ama urur siyaasadeedka UCID ee uu guddoomiye ka yahay Faysal Cali. Waxaan mahad u celinayaa dadkii ama xisbiga ahaan ee kulankan aada u qiimaha badan leh runtii soo abaabulay, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad leh fadliga aynu isugu nimid, Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Anigu runtii wax badan odhan maayo. Kajaaliyad ahaan annagu axsaabtoo dhan waanu u dhaxaynaa haddii aan la yidhaa axsaabta xubnaha jaaliyad xubnaha ka tirsan axsaabta kala duwanna dhammaan tayna kulmisaa waxa weeyaan jaaliyaddeena guud ee Somaliland haddii aan la idmo. Waadna mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan marjarafkayna meesha fadhida runtii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan, guddoomiyaha jaaliyadda Finland ee Somaliland. Waxaa hadda oon isagana siinayaa oo kelmad odhan doona. Kolley haweenkii waan sheegay, dhallinyaradiina waan sheegay, hal qolo ayaa la tabaya. Qoladaa la tabaya waxa weeyaan odayaasha. Odayaashii laba oday baa magaca odayaasha ku hadli doona oo ka mid a odayaasha mas-uuliyiinta ee waddanka Finland, waxa weeyaan ee gaar ahaan taageerada u ah xisbiga UCID. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Cawil oo suldaanka ah. Magaca suldaanka ayuu ku magac dheer yahay. Cawil wuxuu odhan doonaa laba erey buu inaga odhan doonaa bal taageerada xisbiga UCID ay odayaasha Finland u hayaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Mr Faysal Cali Waraabe. Waxaan kalaan salaamayaa odayaasha sharafta badan ee xagga hore fadhiya. Waxaan salaamayaa haweenka, waxaan salaamayaa dhalinyarada. Salaan kadib, runtii aniga maanta wax badan intii aan joogay Finland, xafladdii ugu quruxda badnayd ee reer Somaliland qurbe isugu yimaadeen waa tii igu horreysay aan arko. Farxad bay tahay. Runtii waxaan arki jiray xaflad dhanka raran oo aad moodo koox gaar inay abaabushay. Runtii maanta waxaan arkaa intii aan joogay dadka reer Somaliland oo Finland oo rag iyo haween iyo dhalinyaro indhahoodu ii muuqdaan. Xafladdan xafladdii ka horreysay waxaa ii yeedhay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Master Xasan. Tii ka horreysay waxaa ii yeedhay guddoomiyaha diasporada Saleebaan. Tii ka horreysay waxaa ii yeedhay malaawu maqayo ninkii la odhan jiray Maxamuud Ciro. Runtii waxaad moodeysay xafladdan tii ka horreysay group gaar inuu soo abaabulay, qaab nooc kalaabay ahayd. Tii ka horreysayna waxaaban idhi, war dadku ma beelba, waa yar noocee. Laakiin maanta waxaa ii muuqda oo guul ah oo farxad ah inay dhammaan dadka Somaliland ay ka wada muuqdaan hortayda, haweenka quruxda badan iyo dhalinyaradaba. Runtii malaha waa dareenka UCID bay la tahay dadka, waa dareenka UCID baan u malaynaya kaasi. Runtii waxa aad mooddaa haddaan kaftamo anoo chance ka faa'iidaysanaya, intii aan waddanka joogay qodax aan ku taagnayn odayaasha, dhalinyarada iyo dadka waxbartay ee keliya igu taagnay. Haddaan cabiro maalintaan waddanka soo galay waxaan idhi, war reer Somaliland maxaa ku dhacay? Waa maxay qoqobnaantan iyo qoys qoyskan iyo systemkan kala jira? Waxaa laygu yidhi, horta 2 sano joog, waad miyirsanay. Waxaan u sheegayaa walaalahayga istayl ahaa, hadda 3 sanaan joog, weli ma miyirsan. Waxaan miyirsan doonaa maalinta aan idin arko idinkoo wan ah, idinkoo sidan oo kale ah oo qurux badan oo wax aa qabanaysaan midu ah oo idinka madax bannaan yahay qoys iyo maxay haysa waxyaabo kale. Waxaan maanta anoo ka faa'iidaysan Charleska odhan lahaa, waar walaalayaalo reer Finlando, yacni waxaad moodaa waxyaabaha runta lagama leexdo. Faysal Cali Waraabe waxa uu laba jeer u tartamay, wuxuu kursiga ku waayay waa runta. Somaliland runtay ku nacday, runtana waa la sheegaya. Waxaa la yidhahdaa waa seeflabood, runtuu sheegaa, seef uma booda, runtuu sheegaa. Xataa Faysal Cali Waraabe waxaan uga mahad celinayaa, runta wuxuu sheegaa iyadoo xataa dantiisu aanay ku jirin siyaasiyan iyo nooc kastaba. Faysal waa uga mahad celinayaa iyo odayaal sharafta badan. Waxaan odhan lahaa guddoomiyihii jaaliyadda Xasan waa fadhiya, odayaashu waa fadhiya, waar walaalayaalow aan dadka isugu yeedhno oodaan isaga qaadno, waxba qarin mayne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu ku jirnaa weli kaalintii odayaasha. Hal oday ayaa ii dhiman oo waxa weeyaan aynu u yeedhayno oo ka mid a odayaasha ugu firfircoon ee waddanka Finland ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan Doctor Axmed Askar. Doctorka waa wada garanaysaan. Kusoo dhawow, doctor.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Dhammaantiin maanta inta iskugu timid maanta kulankan waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley xafladdan dee waxaan la socday Faysal oo saaxiibkaya, marka waan ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo, waayo anigu siyaasi ma ihi. Markii maaragtay Faysal uu ururkan aasaasayey, waxyaaba badan oo ka discuss garaynay baa jira. Daraafka hore ee ugu horreeya waxbaan ka sameeyey anigu. Mar dambe oon Faysal is aragnoo badanna, markaan is aragnaba waan sheekaysanaa, waxyaaba badan oo maaragtay aan discuss garayna ayaa jira. Saaxiib baanu nahay. Marka waxaan ku idhi Faysal, anigu siyaasi ma ihi, laakiin saaxiibkay baa tahay. Waxa weeyaan saaxiibaduna meelna kuma kala tagaan. Waxa weeyaan masalan waxyaabaha aan imika halkan iskugu joognayn u fadhinaa waxa weeyaan Ururo badan baa jira maanta Somaliland oo siyaasi ah, laakiin ururada Soomaal siyaasigiihi waxa weeyaan waa geediqaadkii dimuqraadiyadda waddanka, yacni waddankaas siduu ku hirgeli lahaa, uu ku socon lahaa weeyi. Somaliland halkay ka bilaabatayna iyo siday ahaydna waa la ogaa. Somaliland oo burburtay ayaa shalay ahayd oo ay guryuhu duunsan yihiin oo dadku dibadda yaallo. Waxa weeyaan Somaliland waxay hore ugu martay halkaa ku gaadhayna waxay ahayd iyada oo mashaakilkeega intay ka wada fadhiisato, ka wada xaajoota, deedna meel isla dhigta oo wada tashata. Marka haddii xisbiya la samaystayna, waxaa la yidhaahdaa qofka haddii meel lagu wada hadlo micnihii laguma kala tegin weyn. Haddii xisbiya la samaystay oo baadhiya noqday, micnaheegu ma aha in col la yahay oo dee aan maaragtay dabka la kala qaadan. Waxa weeyaan xisbi kasta oo Somaliland maanta jira, hadduu yahay ka maanta jira oo uu ka mid yahay UCID iyo Kulmiye iyo Udub uu ka mid yahay, iyo haddii ayna kuwo kaloo dhalan doonaba, waxa weeyaan xisbi waliba waa xisbi Somalilandna. Waxa weeyaan sharaftiisa iyo karaamadiisa ayuu leeyahay. Marka waa in xisbi kasta la tixgeliyaa oo la tixgeliyaa. Waxaa kaloo timaada political discussionisku waa inay ahaadaan harmony, oonay ahaan wax adag oo qalafsan aanay noqon. Waxa weeyaan innaga iminka waxyaaba badan baad aragtaa haddaad eegto website-ka ama joornaalada markaynu qorayno, waxaa la qoraa waxa weeyaan waa hard words, hard words baa la qoraa. Haddaan anu nin oppose garaynayo, waan talax tegayaa oo xagga u dambaysan tegaya. Haddaan qof wax ka qorayo, xagga kalean tegaya. Waxa weeyaan in lagu daro, inagu dad muslimaan nahay, in lagu daro harmony, oo waxaa la yidhahdaa qulil xaqa walow kaana muran, xaqa dheh hana qadhaadhaatee. Anugu Faysal Cali Waraabe injineerka oo saaxiibkaya waxa weeyaan waan gobaadinayaa. Waxaan ku gobaadinayaa waxa weeyaan geediqaadka siyaasiga ah ee uu galay. Waxaan leeyahay Faysal u guulaystay. Muxuu guulaystay Faysal? Wuxuu u guulaystay, innaga waxaynu idhaahnaa qofkaasi wuxuu noqday madaxweyne, qofkaasi prime minister buu noqday. Guusha siyaasigu maaha inaad kursi fuusho. Guusha siyaasigu waxa weeyaan inaad ummaddaada wax ku tarto ood u hagto dariiqa dimuqraadiyadda aada u hagto. Faysal wuxuu ka qayb qaatay geedi socodkii dimuqraadiyadda ee waddanka Somaliland ayuu ka qayb qaatay. Xisbi buu dhisay ka mid ah xisbiyada waaweyn ee dalku u dhisay. Waxa weeyaan waxyaabihii uu ku daray, uu Faysal ku taray iyo xisbigiisuna waxa weeyaan waa midhaha dimuqraadiyadda ee maanta Somaliland yaalla weeyaan. Waan bogaadinayaa Faysal. Xisbiyada kale iyo dhammaanna waxaan leenahay waanu u dhexaynaa annagu. Waxaa la yidhaahdaa laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Waxa weeyaan annagu cidna ma kala saarayno oo ma lihin xisbigaasaa tahay, adiguna xisbigaasaa tahay. Dadku waa wada Somaliland, waa wada dad wada mukaramiina, waa dad fiican weeyaan. Waxaan rajaynaynaa xisbiyada siyaasigina inaan la odhan anaa ugu fiican, laakiin aad tidhaahdo waxaan u dadaalayaa oon u shaqaynaya, u adeegayaa dadka Somaliland baan u adeegayaa, waanan ugu adeegayaa, xaqana waan sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Doctoorku aada buu u mahadsan yahay. Waxa iminka aynu u yeedhaynaa oo aynu sugnaaba waxa weeye waa guddoomiye xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo ina odhan doona dardaaran wixii uu ina odhanayo marxaladaha uu hadda xisbigu ku sugan yahay, guud ahaan marxaladaha waddanku ku sugan yahay, waxyaabo badan oo aynu sugayno muddo badan waynu kala maqnayn ayuu inooga xaal warrami doonaa. Waa kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaahay mahadle subxaana watacaala. Ilaahaygaa isku keen keena mahadle. Ilaahaygaa anagoo caafimaad qaba isku igu soo celiya baa mahadle. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qolada reer UCID ee qabaqaabisay xafladan iyo dadka kale kasoo qayb galayba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta hareeraha iga fadhiyaan rag aanu Finland kusoo wada halganay, oo saddex nina halkan iga xigaaba waxay ahaayeen raggii jaaliyadda markaanu sameynay dhidibada u taagay. Xasana waxa weye maanta ninka toojka hayaa weeye, inaanay bahasha aanay weli dhimanin. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa oo la isku dhiidhiibay. Waxa weeye Dadkiina halkan ka soo qayb galayna, annagu mar haddaan qofku yahay qof heer qaran taagan, markuu dibadda joogno waxaan u simanahay dadka reer Somaliland o dhan ayaan u simanahay. Laanna waxa weeye dee waxaanu nahay heer qaran baanu nahay, guddoomiye xusbiga qaranka ee Somaliland baanu nahay. Marka waxaan messagekan wadnaa waxa weeye mid had iyo gooraad ka turjumisa dalkii iyo dadkii oo dhanba, inkastoo xafladda ay soo qabaqaabiyeen garabka halkan. Xusbigan UCID runtii haddaad sheegaysaan waxa weeye, haddaan dadku markuu miyir qabo, waa xusbi qurba jooga Finland ku dhasho, haddana guud ahaan baa wuxuu ka dhashay dadkeygii dibadda joogay baa xusbiga sameeyey. Marka waanu iska wada sheeganaa, qof kasta oo qurbaa jooga waxaan waa UCID. UCID maalin buu iman doona insha Allahu hadduu xusbi kala galayna, laakiin xusbigan waa xusbi aad ku wada faani kartaan, waa xusbi idinka idinka tegay oo idinka faracmay. Waxyaalaha aan u tagna xusbiga u sameynaa waxay ahayd baahi taagan bay ahayd. Waanu karaynay inaanu iska joogno, carruurtii iska korsanno, oo haddii aan hadhowto aanu boos doonana dee kamaanu qadnay, wasiirnimo waa lanagu yeedhi lahaa. Oo annagoo xusbiga samayn baa laba jeer aan laygu yidhi kaa wasiir qaado, oo labadaba aan idhi mid haddaan wasiirnimo aanu helin koonfur ka degaya ku maslaxa baan ku idhi. Milada waxay ahayd baahi bay ahayd in Somaliland ta ugu nagu weyn waxay ahayd inaanu siyaasadda u galay in Somaliland aanay burburin oo himiladii loo dagaalamay ee lagu dhawaaqay Somaliland inay jirto. Markii aanu dagaalkii sokeeye ka soo baxnay ee ogtihiin dagaalkaa sokeeye qaybtan ka qaataan iyo qayrkee ka qaadanay guddi nabadda sanad ku maqnayn dibadda ee nabaddii timi ayaan markaa garanay inaan haddana ka qayb gallo si looga baxo dowladda beelaha ku dhisan oo multi party system loo gudbo. Taasaa weeye tii aanu xusbiga aanu ku abuurnay. Xusbigii u horreeyey, ururkii u horreeyey siyaasadeed ee markii Maxamed Xaaji Faarax Cali sameeyey, Ilaah naxariista, Udub ka daba samaysmaanu ahayn. Markaa aanu sameynay dadku uma diyaarhayn, siyaasiyiinta reer Somaliland umay diyaarhayn. Nin kastaba suldaan buu samaystay, wuxuu lahaa shirbeeleedka dambe suldaankaagu wafdi ku wufuud kuu footeysa ha kuu soo saaro. Xusbigan markaanu ku dhawaaqnay ayuu xalaaloobtay multi party systemka. Magacyaa lanagu bixiyo waxaa loo qaatay in annaga uu Maxamed Xaaji Farac Ilaah u naxariistay inuu inagana sameeyey ayaa loo qaato. Sub station Udub baa lanoo bixiyey, raggii loo bixiyey marka dambe qaar ba xusbiga soo galay. Waanu dowladaha hoose magaaladasa inay doorasho dhacdo waa la damcayn la is hortaagay inaanay doorashaas dhicin. Waxa imanka registrationka imankaan berirta ku galay baa la yidhi dadka hala register gareeyo. Waxaan ahayd inaan la register garayn, waa la ogaa, la diiwaangelin karin, laakiin waxay ahayd wax la isku hortaagay inay doorasho dhacdo. Waa ogeen salaadiin baa diiday Udub, waxaa la yidhi 45 beri ku baabi'i baa la yidhi. Dadku uma jeedin laanno dantooda inay ku arkeen, way arkeen inuu systemku fiican yahay, laakiin dantooda inay ka arkeen. Waanu ku dhiiranay annagaa sameynay, Ilaahay mahadi weeye. Haddaanu sameynana maanta waxaan Ilaahay noo taagay subxaana wa tacaala tiyo jilib kasta oo urur samaystay. Bahashii maalinta aanu dadka u taag lahayn maanta jilib jilib baa loo samaystay. Waxay arkaysaa markaa in la arkay faa'iidadiisii la arkay. Waa waxaanu ku faani karno, alxamdu. Waan u aragteen urur kasta oo la furayaa wuu nacasumaanay, wuu casuumaa. Waxa mid baa ii soo diray, waa nin urur kasta waa tayn wadaadadii waxaa tahay lagu yeeri jiray marka meel laga duceynayo buu yidhi. Waxaan leeyahay aabbihii dimuqraadiyaddaan hoo saasaan ugu soo duceynaa baa ku yidhi. Xusbigan intaanu joognay wax badan baa aanu Somaliland ku kordhinay oo taariikhdu sheegi doonto. In badan bay khatar gashay Somaliland oo aanu ka saarnay subxaana wa tacala, ilaah nooga dhigay. Maalintii riiga la isku dilay 8 qof baa ku dhintay. Dhagxantii la kala jabay magaalada anaa gacanta ku guray, shacbigii baan kaala gurnay. Haddaan maantaa gurin.
Kolba muddadaa la kordhiyo Riyaale kordhisanayey, mar kasta jiq baa la isku noqonayay, mar kastoo fikradda lagu kala baxay anagaa keeni jiray. Doorashadu markay dhacday 85 lagu kala baxay, haddii aanan anagu endorse gareynin sidii Kenya gamta la iska saari lahaa, anaga endorse gareyna oo Kulmiya weliba nagaga xumaaday. Maalintii la weytee lix six pointska la sameynayay, haddana anagu aanan no idhan markii la yidhi hala impeach gareeyo Riyaale, dowlad kale hala sameeyo, ra'iisul baarlamaanka iyo ra'iisul magaalada baarlamaan iyo ra'iisul guurtii iskaga hooseeya, haddaan odhan no, qalad qalad lagu sixi maayo oo lixdaa point aanan ka shaqeynin, iyadana madaxa la isla geli lahaa. Marka waa beer waxani qof kastaba wuxuu uu gashado Ilaahay buu arkaya, uu ka helaya. Way jirtaa asxaabtu way isqabataa. Kulmiya wuu isqabtay 2008 wuu isqabtay, raggii aasaasay oo dee rag wala waxtar ahaa, Dhagaweyno Mujaahid, Dhagaweyno Mujaahid Cabdiraxmaan yaa ka baxay. De wuu Kulmiya haddana uu foodku u helay, iyaguna microphone may qaadan, may odhan Kulmiya wuu baaba'ay. Way sugeen oo kuwa udhis samaystada udhis Udub baa kala jabtay, isna waxay la baxeen isbeddel doonka. Xusbi kastaaba way isqabtaa madaxda moogta. Markaa UCID hadday rag ka baxeen, weliba ragga naga baxay, anu markaan arkayo rag food ii keeni jiray mahayn, runtaa idin sheegaya. Amba ha habranayaan, amba ha tamar ha ka ahaato, amba hay habranayaan, laakiin food may lahayn. UCID constituency-gii ay ku fadhiday saldhigiisa ahaa maanta waxaas urura cid urur furatay ma jirto. Halkan taageero ka heli jirto wax ku soo kordha moojaane wax kalena ma jiro. Mid baa markaa jirta waxa weeyaan, waxaan hubaa subxaana wa tacaala Ilahay ka barinaa in haddii khayr ku jiro. Doorkani waa labada xus, saddex xusbaan, labada xusba kale way fuleen. Doorkan waa doorkii UCID baa wey haddaa la yidhaha, haddii la yidhaha. Annagu waxaa noo muhiima inuu xusbigu ma aha inuu Faysal guusha gaadhsiiyo, laakiin waa inuu xusbigu guusha gaadha. Way noo furan tahay musharax. Haddaan arko qof foodka iga badan oo iga akirsan, waan u banayna ana inuu xusbiga noo saaro fiican Ilaahay inaan doona insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan hubaa doorkan laba arrimood baan rajeynaya insha Allah. Waa doorkii UCIDna, waa doorkii Hargeysana. Hargeysa weli may qaban. Markaa reer Burcana waxaan leenahay Hargeysa aad bay doorkii dhawata idiin siisay, doorkeeduna aad noo siiya haddaan la idhaha reer Burco. Waxa weeye markaa waxaa la yidhi Nebi Muuse alayhi salatu wasalaam, berigii Ilaahay subxana wa taala Ilaahay ula soo hadlayey ayaa waxa qoyinkii uu nabadgeliyey, uu badbaadiyey reer Israa'iil, iyo nin Saamiri ah baa ka dhex kacay. Been buu sheegay, wuxuu yidhi beenaan uu ahaayo waa kaa soo noqon waaye, waa kii Ilaahay oo sacab uu sameeyey. Hadda waxaa jira rag Saamiri oo kale oo UCID ahaayo meelaha ilaa UCID u baaba'ay, si Nebi Muuse beenta looga sheegay. UCID ma baaba'ayo, Ilaahay ma baabi'inayo. UCIDkiyo intan ka yar oo ay dadku aan noqon ba Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaray. Leanna waxa weeye Ilaahay wixii wanaagsan subxaana wa tacala uu gargaaray, ma bayleeyo camalka wanaagsan. Camal wanaagsan baanu ku shaqaynaa. Waxaan nahay anuu ninka qura ee reer Somaliland siyaasi ah ee aanay $10 ka soo gelin Somaliland, oon dhul ku lahayn, oon baasiin ka qaadan, oon guri dowlad ku jireen baan ahay. Waxaan awooddeeda dhan siiyey waxay ahayd inay Somaliland dagaal dambe ka dhicin, inay Somaliland dambe ku jiqsi dambe noqon ee lagu tartamo waxa wanaagsan oo asxaabtu dimuqraadiga u tiina way hirgashay. Somalilandna way jirtaa, may burburin. Ilaahay tii waarta Ilaah ka dhigay. Daad muhiimadu waa taa. Kursi hadduu Ilaahay qoran waan tegi, waan heli, haddii kalena already subxaana wa tacaala camal wanaagsan oo aan Somaliland ku shaqaystay baa jira. Taariikh aan ka tegin laga bilaabo jaaliyadda maanta laga bilaabay aan joogno, laga bilaabo taa Yurub haysatee Somaliland Society ta ka laga bilaabo magaranaysaa tii aan sameeyey Somali Social Democratic Party aheyd. Qofku waa in wax ka tagaa intuu nool yahay, hadduu waa in wax ka taga, raad ka tagaa. Tii nabadii marka raadkayga uu yaalaa insha Allahu tacaala. Waana aan ku Somaliland maanta hadda waxa weeye, maanta Somaliland waxay qalatay marxaladii facekii u dambeysay gashay oo ah kii ictiraafka ee gashay. Somaliland ictiraafkeedaas dad badan baa ka soo horjeeda, dowlado badan baa ka soo horjeeda, qabaa'il reer Somaliland baa ka soo horjeeda. Waxaa loo baahanya waxa weeye Somaliland maanta ay kaga bixi kartaa dacaddaas oo horta waa midnimo, dul iyo dibadba in la dadku midoobaa weeye. Maalintii hore halkan Somaliland dibadda joogta iyo gudahaba saddex xisbi bay ahaayeen. Maanta waa 18, 15 urur iyo saddex xisbaa weeye. Waan sii furfuranay moogta. Haddaad baltooga dhegaysatid, jilibe isku reero iscaayad maqlaysa. Berigii hore habraha iscaayi jiray, hadda habrihii baa gudahooda iska caaya moogta. Taasna maaha meel lagu gaadhaya, maaha magaranaysaa guul. Shirkii aynu galay ee ma garanaysaaye London, waxaynu ka soo baxnay, ka helay arrin wanaagsan oo guulehay. Waxaanu helnay in waxay nagala dagaalamayeen reer Soomaaliya oy weligeed inoo diidanaayeen oo ahayd inaanu ahayn laba dowladood isku tegey ayaynu soo ceshinay. Waxaa maqasheen waqooyiga markii lainoo bixiyaan Soomaaliya ku turnay, waa lanaga dambeeyey. Waxa la yidhi waqooyi galbeed baa lainoo bixiyey, waqooyi bari baa la sameeyey, waqooyinimada lagu diidaya. Somaliland baa la hado, intaasoo land baa la sameeyey. Hadda waxaynu soo celinay oo adduunka yidhi oo talada annagu aanu keennay, war haddaadna tidhaaheen Somaliland wada hadla Soomaaliya idinka lixdankiis ku darsamee, dee beela iskugumaanu darsanay, waxaanu iskugu darsanay annaga oo ah laba administration, dee aan wada hadlan annagoo laba administration. Tii baa la inaga aqbalay subxaana wa tacaala. Waxaa weeye haddaba tii marka laga aqbalay, waxaa raggii kula dagaalamaya dadka gudaha way joogaano in adiga lagu furfuraa la doonaya, in Khaatumo State lagaa sameeyaa la doonaya, in Awdal State la sameeya lagu adigii. Yani waxa weeye waa habkii lixdankii markaynu Soomaaliya ku darsanay la inoo qeybiyey dadkeennii reer Somaliland ahaa ee bee lainooga dhigay si la ino ay reer Soomaaliya ay danahooda u gaadhaan ayaa weli lanagu wadaa. Marka waxa weeye si aynu la xisaabtano Soomaaliya, iyagu way sitaan buuggooda, waxay sitaan ah aloore ma kala maarmi karno, ina waxaan sidnaa aloore waa kala maarmi karno. Haddaba labada aloore teen markay adkaanaysa waxa weeye waa marka inagoo midaysan aan sameyna. Haddii aynu markaa aynu beelaha hareeraha inaga degan ee la xodxodanayo oo ilaa lixdankii la baday in la isku keen diro, haddaynu keeni weyno farsamadii aynu qalbigooda ku heli lahayn oo inagii doonay Somaliland lahaa iyagaa dusha naga saarana isku jeedsano, dee ma gaadhina qaradkeena. Dadkayna been baynu u sheegnay ee Somaliland ka dhamayn mayno. Waxaan imaka kasoo intii aan London ka noqonay, waxaan imaka ka socda Somaliland ee TV-yada anu man daawan jirin. Markaan Hargeysa joogo dee isma daawano, laakiin halka haddaan daawadaa. Hadda waxaan ka socdaana wax qurux badan maaha. Waxaan isku ogeen madaxweynaha maalintii aan kasoo baxayay London, waxaan ku yidhi waa inaynu arrintan darafyada inagoo weliba ka bilaabanayno horta qolada ma foga, qolada la yidhaha mataqaan reer Awdale, aynu dhegaysano waxay tabanayaan, aynu la fadhiisano cadkooda intaba in la siiyo, kabacdana aynu barigeeni doonno ayaan ku kala tagnay. Hadda laakiin waxaad moodaaba inay habri isqabsadeen salaadiinteena. Eeg salaadiinteena, salaadiinku waxay ku ahaan jirtay suldaan wuxuu ka shaqayn jiray danaha beelihiisa, tusbax buu sidan jiray, wiilkii reerku soo bartay uu yaqaanay, inanta la guursaday uu yaqaanay, yaradkeedu doonan jiray. Salaadiinta maanta reer Somaliland way sida magtaqaanaaye likaha ayay usoo baxaan, saas oo mashruub garoobaa moogta maalin weyd baa dhasha, wax khayr qabana kuma dhaqaaqaan. Marka Soomaalida aragtoo dhan weli laba suldaanoo reer Soomaaliya, Soomaalida amba ahaado soonaha shanaad amba ahaado qolada Garowe, Amba qaar kuwa Xamare oo isku jawaabiyo weligeed heli mayso kuwiina waxaan ahayn. Salaadiinta waxaan leenahay, war haddayd wax khayr qaba dadka usoo jeedinayn, beelihiini ku ekaado. Markay mashruuc yimaado, dee dawladda ayay xilkeeda tahay inay mashruucan socon karayo, inuu faa'iido leeyahay, inuu faa'iido lahayn. Laakiin hadduu madaxu noqdo wax lagu debate gareeyo oo qola tiraahdo, qolaba qola ka daba hadasho, foolxumo xun bay nagu taalaa wey. Ana waxaan leeyahay fariinta u dir waxa weeye, adeer, arrimahan imanka issues taagan ee daakhiliga ah, amba ahaata bariiskii baasacaha ee la cunay ha ahaato, amba ha ahaato boqorka la xidhay, amba ha ahaato warshada sibirka ah, waxaan in la iska damiyaa wey, si dhaqsaa loo solve gareeyo. Waxa weeye in la isku diyaar gareeyo, beesha caalamku wayna sugaysaa in la isku diyaar gareeyo sidii aynu Soomaaliya u wada hadli lahayn oo aynu warqadihiina u kala qaadan lahayn. Intaa la diyaar gareeyo. Qolada waxaan sheegaya, qolada reer Soomaaliya waxaan sheegaya, especially qolada magaranaysaa madaxda ah, Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaysaa micnaheedu ma aha TFGD oo la hadlaysoo kale ahli sunna maaha, ahli sunna maaha. Waxa weeye labadii state ee Somaliland iyo Soomaaliya oo weliba taayadu jirto, tiinu been tahay, adduunku nadkii daba wado oon ogolaanay weliba inaan la hadalno, aan ku talin in lala hadlo, in la wada hadlaa wey, si serious loo kala hadlo. Waxa weeye waxaan ka hadlna waxa weeye waa boqolaalka soo socda, aayaha carruurta carruurteeda wey, maaha wax Soomaaliya ee toosaa la qaadayo maaha. Dis waxa weeye maxay wixii carruurtaasaan doona insha Allahu tacaala. Waxaan kala jecelahay aan ku soo arrintan ka dhacday magaalada Soonaha Shanaad. Soonaha Shanaad iyo Somaliland ma kala maarmi karaan. Sida isku xidhan yihiin, ay isku yihiin luqadda accent-ka isku yihiin NFD iyo Soomaaliya, Soonaha Shanaad iyo Somaliland waa isku accent, waa dad isdhalay. Waxayna geeyey magaranaysaa Soomaaliya Xamarna waa doondoonistii waxay ahayd Somali Soonaha Shanaad la doonayay. Ninka maanta madaxweynaha ka ah Soonaha Shanaad xilkiisa waxa weeye inuu dadka mideeya wey. Wuxuu quwad ku yahay inuu dadka reer Soomaalida Etoobiya degan inuu xil mideeyo, dadka Itoobiyana uu si nabada kula noolaado, sidii raggii magaalada nabadda qaatay ee ONLF tahana kuwa kalena waxaa leeyahay nabadda qaata. Qori waxba ma keeni karo. Soomaaliya oo ay taageeraysa laba dagaal baanu gallay, xadka lama bedeli kara adduunka. Maanta haddaa aragtid Jigjiga see u eeg tahay, Diri Dhaba see u eeg tahay, waad yaabisa si ay isbedelkeed ilaa iyo Xarshin meesha dee dawlada joogto horumar baa yimi, waddooyinka kaale arag. Waxaan leenahay ninka qoriga la ordiya faa'iido uma soo wada dadka Soonaha Shanaad. Iimaansada Maxamed Siyaad wuu iska dhintay, dalkaasaa leedihiin, neebsada dadka nabad kula noolaadaan leenahay, ayaan caqligeeda kaa dhiman. Reer Khaatumo qolada la baxdayna waxaan leenahay Somaliland waxa weeye waa sakaaro, sakaaro laba haragoo la kartaro male. Anagu waanu doodnay Cali Khaliif, haddana waanu doodi karnaa. Hadduu khayr ku ogyahay Soomaaliya iyo Somaliland la isku daro, dee bal khayrkeeda hana taabsiiyo. Anigu waxaan tusi doonaa khayrku inuu ku jiro laba wadan oo state oo walaalo ah, taasi aanu khayr ku aragnaaye de aan isqancinaan leenahay. Laakiin inaan carruurteena hub siino oo maanta aynu inagoo aragna wixii Soomaaliya ka dhacay aynu dalkeena dagaal kusoo jiidno ma qurux badna. Waabaynu aragnaa wixii dee Soomaaliya ka jira. Darajana laguma gaadho carruurteedaan laynayna, daraja laguma gaadho. Dad walaalaynu nahay, isku dan baynu nahay. Waxa weeye waynu doodinaa. Haddaad waxa inoo dhexeeya waxa weeye Soomaalima kala tegi karto iyo war Soomaalimada kala tegine, qolo meesheeday walaala, sida Iskandinafiinka laba wadan oo walaala ah oo hadduu mid xumaado ka kale lagu baxsanayo oo xuduuddu isku furan yihiin ayaynu samaysana. Laakiin Xamar baa lagaa daari, Boosaasaan ogaan laga daaro maanta Xamar iska dhaaf Hargeysa ma oga cid isdaaraysa male. Waxaan leenahay markaa Cali Khaliif saaxiibkii Axmed Karaash aad iyo aad u saaxiib nahay. Siilaanyo magaalada Cali Khaliifna waa saaxiib, aniga Axmed Karaashna waa saaxiib, ninka imanka state looga dhigay. Laba afarteena saaxiiba tashan oo haddaa khayr haystaan isku nimaado, haddaa meesha waddan waanu yeeli, haddii kalena dee annaga taadi yeelan leenahay. Laakiin waxaynu maanta xabad dambe ah oo aynu maanta inaynu Buuhoodle burburino Si Maxamed Siyaad baan u burburiyey magaalooyinkii Hargeysa iyo Burco Ceergaabo. Dee hadhow maxaad xukumi doontaa haddaad ku durdurisid magaaladaysa Buuhoodle? Dagaal daba Buuhoodlena dhici maayo, dagaal daba Buuhoodlena dhici maayo. Talaynu iskugu imanaynaa Soomaaliya, waynu wada fadhiisanaynaa. Kaalena soo ag fadhiista, kaaleo garta nala qaada. Dee sida khayr Ilaahay subxaana watacala aan talada saarano, laakiin inay maanta fardayna taasama keena waqti ay nagu yar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibaday kaalinta way maanta ay soo inoo yimi xafladdan. Idinkuna waa mahadsantihiin reer UCID. UCID ma dhimanayso, taa ishaara insha Allahu tacaala ishaacad way waaraysaa. Siyaasadduna maaha cadaawad, maaha cadaawad maaha. Qofkii UCID ahaayo xusbi kale dee maxaa noo dhexeeya? Waa wixii aan waddo wax ka wanaagsan oo ka keeno ha nagala tartama, laakiin cadaawad iyo qabyaalad iyo tolaa iyo looma baahno. Wax dad kala fogeeya, wax cid aan u qabaa xumaana ma jirto. Carabiyadan baaba isqabto, waa la isqabtaa, taas micno ma leh. De waxaan leeyahay idinka kula tartaamayaa, suldaanku suu sheegay weeye. Annagu markaanu joognay odayaashayadeeni dadka waxa Somaliland diaspora jiroo dhani waxay ma jirin jireen reer Finland si aan u shaqaynay, saan u midaysneen. Dagaalkii sokeeyo socda oo magaalooyinkan aan la isa salaamin, way wada fadhiyeen kuwani. Intaa saa wada fadhiista, Xasan iyo ragga dee jooga, raggiina maanta si dadka iskugu keeni lahaydeen, jaalad fiican u samaysan lahaydeen, qofkii kaste madaxa yimaada oo maamuus lahaydeen, dee taa ka shaqeeya baan doon lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu, dhinacyo badan baynu ayuu wax inooga tilmaamay. Intaa waxaa inoogu eg maanta xafladdii soo dhoweynta ahayd ee ay taageerayaasha xisbiga UCID ee waddanka Finland usoo qabaqaabiyeen guddoomiyahooda Injineer Faysal Cali Xuseen, oo ay ku soo dhoweynayeen, isku xaalwareysanayeen, maadaama ay muddo badan kala maqnaayeen. Waxaan jeclahay xafladdii inay si fiican inoogu dhacday. Waxaan ugu dambeyntii u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay, aynala jooga Doctor Askar, dhammaan dadweynihiina. Waxaan idinku mahad celinayaa sida fiican ee xafladda usoo qabaqaabiseen, sida fiican ee aada u dhegaysateen, sida fiican ee aada nidaamka u ilaaliseen. Waxaan idin leeyahay jasaakumullah khayr, wasalaamu calaykum. Waxaa inoo yaalla cuntaa inoo taala, marka sharaabka la sii maro intaa waxoogaa in badan baa la fadhiyey, marka cunta yar baa inoo taala.
Qof walba halkaagii ku noqo, halkaagaa lagugu keenaya insha Allah. Qof walba adoo fadhiya halkaaga.
Waxaan leeyahay aniguna tixyar baan usoo jeedinayaa guddoomiyaha. Waxaan leeyahay taliyihii loo halgamayo, taashku kaama dhaco, jaliilkaa kuu ballanka Maxamed Faysal arag.